Waxaan fiirinayay dadkii la beri yeelay qoraaladoodii bowstiga la beri yeelo, maxkamaddu ay tiri baraa soo siiso, tiri socda. Marka ay mahad celinayeen, anaa wasiirka cadaaladda waan fiirinay, waa daba socda. Waxay u mahad celinayeen saaxiibadood, waxay u mahad celinayeen abukaatayaashii, marna uma mahad celinin maxkamadihii, garsoorkii uma mahad celinin. Xaggee abuuka dududaye iyo abukaatayaasha kale la isweydiiyey, xaggey ku cayaarayan horta marka ugu horreysa? Yaa diyaariyey? Marka lama sheegin. Marka fadlan cadaaladda ay shacabka Soomaaliyeed dalbanayaan xataa idinku bixiya. Weli ma arkin ka annaga wasiirada ah waa israacraacaynaa. Axmed Macalin Fiqi waa kan, waa hadlay, dowladda hala fiirsho yidhi cadaaladda ay bixinayso. Wasiir Faarax waa arka, waa kan, xukuumadda iyo cadaaladda ay bixinayso ee garsoorkeeda lagu kalsoonaado. Laakiin qofka shacabka ah oo Soomaaliga ah, maxaa cadaaladda kuu diiday? Maa sheegtid? Give credit where it's due. Creditka ama xaqa meesha ay leedahay c Facebook ku soo qor, mataqaanaa social media la tag, idaacadaha la soo fadhiiso. Xataa abukaatayaasha laftigooda waa inay sheegaan. Maxaa u sheegi weysan abukaatayaalow? Annagu inaan isu doorno dowladda siyaasadda waxaa ka fiican adinka inaad sheegtiin garoonkii lagu cayaari lahaa oo waxaasoo dhan lagu daawanayay yaa bixiyey? Siyaasadaa bixisay. Siyaasaddaas waxaa hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa, waxaa hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamsa la yidhahdaa, xukuumaddan waaye, ayagaa bixiyeen. Kalsoonidaas marka dadweynaha Soomaaliyeed inay dowladdooda siiyaan oo yidhahdaan waa samayseen. Aniga waxaan isleeyahay pointigaas ayaa ii haray, inta kaleeto wasiirada iga horreeyey saaxiibaday ah. Midda kale, marka aad dowladdaada oo sida wasiir Faarax uu tilmaamaya oo kaleeto abukaataha inta meel soo istaajiso, ile abukaata Shabaab ma keeno, meelna ma keeno, qareen ma keenaan, meel laga doodaya lama arko, life looma daawado, cidna ma aragto waxay samaynayaan. Transparency waay macnaha, soo ma shafaafiya, war arag, daawo waxaan meesha ka socda. Markaas dadweynihii Soomaaliyeed kulligeen waa daawanayay, anigu waan daawanayay. Qaara waxay dhahayaan wasiirka cadaaladda nala daawanaya. Marka waan daawanayay. Marka qaarkiis muwaadinana, citizenana, waa inaan daawada meesha wax ka socda. Mar mas-uul baana waa inaan daawadaa. Waxaan daawanayaa dowladda iyo dadka maxaa udhexeeya maanta, waa inaan daawanaa kulligeen aragta. Marka muwaadiniintaas oo hadda hortooda waxaa ku arkay, maadaama intaasoo kale aadan Shabaab ku arkin oo cadaaladooda aadan ku arkin, dowladda Soomaaliyeed markaad ku aragtid waa inaa inta soo baxdaa sheegtaa. Icdiluu idinka waayo, war cadaalad sameeya. Ma cadaaladda mada kaligaa iska ogaana bas waa sheegaya, waa inaad sheegtaa. Haddaan khaldanaa soo lama sheego. Way kuftay, fiiriya meeshay ka dhacday, eega saasay samaysa, soo fiiri maaha. Markay hagaagsanaatana sheega. Icdilu taas waay. Marka icdilu taas waay. Marka hadalkaygii wuxuu noqday, maadaama la sheegi waayey garsoorkii horumarka uu gaaray, meesha uu maraya, maadaama la sheegi waayey oo xukuumadda keliya sheegayso, inaan marka annagana kor u qaadnoon dhahno war adiguna sheega ayaa horta hadalkayga xooggiisa ayaan rabaa inaan idhaahdo. Runtii dowladnimada markii hore maxaa dowladaha qaanuunka ku taagan oo qaanuunka ilaa xataa haddii siyaasadda la isku qabsado, Kenya oo kale darisayna la tahay, maxay ku kala baxaan? Waa dal annagana lamid ah, 1963, 63dii ay xornimo qaateen, laakiin maxkamadda sare ayaa kala saaraysa labada murashaxoo u sarraysa markay isqabsadaan oo soo dacwoodaan. Annagu xaggaas inaan hiigsana soo maaha? Ma ahan maxkamadahan kala saaraya ciqaab iyo madani iyo keliya maaha. Siyaasadda waa inaan hiigsanaa oo macnaha waddamada maxay ku kala baxaan? Qoriga ma ahan bulshooyin keliya, xaafadahan iyo guryaha keliya maaha. Soomaaliya waxay ku kala baxday 1991, waxay ku kala baxday qorigay ku kala baxday. Wax fiican miya?
Natiijadeeda waa aragna, soo maaha? Sax maaha, ma fiicna. Waa qaanuunku waa inuu halkaa gaaraa. Masalan, hadda Wasaaradda Cadaaladda waxaana laga rabaa oo horutabinta ama prioritiska laga raba kamid ah inaan maxkamadda dastuuriga ahayd keenno. Waayo, maxkamadda dastuuriga macnaheedu waa maxay? Waa in arrimaha siyaasadda xataa maahan madani ciqaab keliya, inay mataqana iyadu xal ka gaarto oo tiraahdo: "Hebelow, adigu fadhiiso, hebelow, adaa gar leh." Qori ma jiro, xoog ma jiro, awood sheegasho ma jirto. Dadkaasaan ku dayanaynaa. Marka hiigsigeennu laftigeennu waa kaa. Marka Soomaaliya horey u socotaa, insha Allahu taala waa la guulaysanayaa. Anigu shalay ayaan waxaan ka imid 2 bilood ayaan waxaan ku maqnay duurka. Garsoor kow maxaa ka ah? Markii nimanka meesha laga baneeyo, waxaa la geynaya waa garsoor, waa boliis, waa adeeg, waa waxbarasho, waa caafimaad, kaasaa la geynayaa. Waayahay, tuutay wada gashteen wiilasheenni, maalin walba waa dhimanayaan. Haddee jamigan kafiirka ah iyo kuwa kaleeto howlo badan, adwaar fara badanaa taala, roles fara badan oo la ciyaari karaa jirto oo dagaalka kamid ah, xabadda keliya maaha. Bal ninkii la baqiila kelimad ka warrama, walaalayaalo, kelimad oo gargaarida oo gurigiisa isagoo jooga dhaba cabsanaa ku dhahayo. Bal wiilaa baxay oo ani iga sii horreeyey meeshaan taga mar, yani waxaa laga yaabaa 20 kilomitr, 30 kilomitr u jiraa, niman godadkoodii uu galayaa. 9 bilood uu ku dhashay oo ku dhalatay. Muxuu rabaa inuu dhaxal ka taga? Adigaa nabad ku noolaatid. Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah, waxay maraysaa xilligii ugu dheeraa oo ay nabad ku naalooto. Ma iska timid? Waa wiilkaas, waa hoggaamintaas madaxda dalka, waa wiilkaas hore jira. Markaad soo wacay dadkan oo tiraahid: "War isu soo baxa, war hadla," ya waxay ku leeyihiin: "Maya, maya, maya, waa cabsanaynaa." Hadda waxaa lagu jiraa 500 oo kilomitr lagu jiraa oo lagaa sii horeeya, frontigaa la aaday. Sidaa ku cabsanaysaa? Amaadan cabsanayn, wax kale amay jiraan. Muwaadinnimada sidee lagu gaarayaa? Waa in xuquuq, waa in wax la bixiyo. Maxaa bixinaysaa? Marka raalli ahaada, maanta waxaa rabaa xisaabta idinka inaan kusoo rogo, intaas inkaga badi maayo. Caawa waxaa la bogaadinayay ama mataqaan la hambalyeynaya mawduuca ila galay Yuusuf Cabdullaahi Xasan. Adiga iyo amhaashaadu inay noo badato ayaan rabnaa. Legal professionka inuu kor u kaco ayaan rabnaa. Meelaha hadda professionska macalinimadaa badan ha la xoojiyo. Waxaa la yidhi waxaa badan caafimaadka ha la badiyo, laakiin dowladdaas inay sal adag ku taaganta waxaa lagu dareemaa marka legal professionka xoogan yahay. Marka in aada loo xoojiyo sharciga iyo qaanuunka iyo sarrayntiisa in la xoojiyo dowladnimadeena ku jirta. Waa mahadsantihiin. Hadalkaygii waxaan kusoo gabagabina halkaas. Aad iyo aad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.